Xasan Sheekh iyo kooxaha xulafada labaatani markuu dhacay heshiiska MOU-ga, waxay waqti lacag bay ku baxsheen sidii galbeedka Somaliland, gaar ahaan Boorama, loogu ridi lahaa kacdoon lamid a kacdoonkii Laascanood. Waddo kasta marka kacdoonkaasi ay ugu ridi karaan Booramana way usoo marayaan. Bal adigu qiyaas maanta haddii intaasoo kun oo qof hortooda lagu waxyeelan lahaa Xildhibaan Maxamed Abiib, maxaa ka dhici lahaa Boorama? Taariikhda hadda inta la hayo, Somaliland ka dhacda gudaheeda qof mas-uula soo dhaweyntiisa in lagu dhex toogto? Haawe ka dhacday. 1969-kii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweyne ka ahaa Soomaaliya, ayaa waxa uu socdaal ku yimid Somaliland. Isagoo socdaalkiisa wata ayaa markii dambe waxa lagu dhex toogtay gudaha Laascanood. Intaa lagu dilay madaxweynahaasi Laascanood ka hor, Hargeysa wuxuu kasoo dhagax dhigay majaamica weyn hadda ku yaala bartanka suuqa Hargeysa. Digil Mirifle siyaasad waxba kama yaqaanaan. Ayagoo heli karaa Soomaaliya inay ka noqdaan madaxweyne ama inay ka noqdaanba ra-iisul wasaare, ayaa waxa lagu mashquuliyey ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Hadalka Geelaha Jabuuti waxaa ka mid ah: waddo kastoon ku joojin karno heshiiska Somaliland Etoobiya oon sameyn, haddii rabtaan u qaadatuu leeyahay inaan iska hor keenno qabiilada iyo nidaamka Somaliland.
I'm ready to do everything to stop this agreement, increase internal clan divisions within Somaliland, create instability.
Kursigan hadda la raba awoodiisa in loo qaybiyo laba. Marka hore waxaa ku fadhiyay siyaasi deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland, laakiin cid dirsatay iyo cid uu matalo midna aan jirin. Bismillah, soo dhawaada saaxiib yaal. Marka hore markaa xigtara muuqaalkan iga fogeyso oo meel fog gaaro. Maanta oo Sabti ahayd, Soomaali oo dhan waxay isha ku hayeen Boorama iyo soo dhaweynta Xildhibaan Maxamed Abiib. Inta caloosha ka bogta ee Somaliland naceebka ka buuxdo waxay ka filayeen Boorama inay ka dhici doonto wax lamida wixii ka dhacay sanad ka hor Laascanood, laakiin kamaysa dhicin waxa ay filayeen.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Shalay ilaa xalay social media waxaa lagu baahinaya warar sheegaya Xildhibaan Maxamed Abiib marka uu tago Boorama inuu ku dhawaaqi doono ama inuu iska casili doono xilka xildhibaan ee Somaliland. Wararkaasna inta badan social media waxaa ku baahinayay dad aan ahayn ama aan u dhalanba Somaliland. Niyadiisa ka jeclaa waa dadkaasi aan ahayn reer Somaliland social mediaha kuwa ku baahinaya wararkaasi beenta ah in reer Awdal iyo guud ahaan reer Somaliland ay kala tagaan. Anigu waxaan aaminsanahay soo dhaweyntan iyo dibadbaxan intaan la eg inay ahayd riski la qaatay, sababtoo ah dadkan soo dhaweynaya Xildhibaan Maxamed Abiib haddii ay kusoo hoos dhuman lahaayeen dad sharwadayaal ah, dhibaatana u geysan lahayn Maxamed Abiib, xaalka Boorama faraha ayuu ka bixi lahaa. Xasan Sheekh iyo kooxaha xulafada labaatani markuu dhacay heshiiska MOU-ga, waxay waqti lacag bay ku baxsheen sidii galbeedka Somaliland, gaar ahaan Boorama, loogu ridi lahaa kacdoon lamid a kacdoonkii Laascanood. Waddo kasta marka kacdoonkaasi ay ugu ridi karaan Booramana way usoo marayaan. Bal adigu qiyaas maanta haddii intaasoo kun oo qof hortooda lagu waxyeelan lahaa Xildhibaan Maxamed Abiib, maxaa ka dhici lahaa Boorama? Ilaa hadda waxaa muuqata Somaliland inaysan waxba ka baran xaaladaha khatarta ku hareeraysan. Micnaha hadda ku jira muxuu yahay xildhibaan eedeysan loo haysto faldambiyeed in loo sameeyo soo dhaweyn iyo dad intaan leen lasoo saaro? Waxa micnaha kuma jiro aan ka ahayn kicin bulsho iyo amniga in la qalqalgeliyo. Taariikhda hadda inta la hayo, Somaliland ka dhacda gudaheeda qof mas-uula soo dhaweyntiisa in lagu dhex toogto? Haawe ka dhacday. 1969-kii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweyne ka ahaa Soomaaliya, ayaa waxa uu socdaal ku yimid Somaliland. Isagoo socdaalkiisa wata ayaa markii dambe waxa lagu dhex toogtay gudaha Laascanood. Intaa lagu dilay madaxweynahaasi Laascanood ka hor, Hargeysa wuxuu kasoo dhagax dhigay majaamica weyn hadda ku yaala bartanka suuqa Hargeysa. Somaliland maanta waxay wajahaysaa xaalad siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah. Iskaba daaba Soomaali, wadamo shisheeye hadda isku tira inay yihiin kuwa ugu awooda badan caalamka ayaa dhaqaale iyo waqtiba ku bixinaya sidii Somaliland gudaheeda loogu abuuri lahaa xaalad iyo deganaansho la-aan. Jabuuti hadda waxay horkacaysaa xulafana la tahay wadamada hadda Somaliland ku colaadinaya xiriir ganacsi ee la yeelata Somaliland 120-ka milyan Itoobiyaanka ah. Waxaa lasoo dusiyey ama waxaa la helaba cod uu leeyahay Geelaha Jabuuti isagoo la hadlaya wadamada xulafada la, isagoo markaana ka hadlaya khatarta dhaqaale ee dalkiisa ku yeelan karo heshiiska wadagaarin hordhiciisa Somaliland iyo Etoobiya, haddana loo balansan yahay dhamaystirkiisa. Codkiisa waan idin fasixi doonaa inta fahmaysa luuqadda. Hadalka Geelaha Jabuuti waxaa ka mid ah: waddo kastoon ku joojin karno heshiiska Somaliland Etoobiya oon sameyn, haddii rabtaan u qaadatuu leeyahay inaan iska hor keenno qabiilada iyo nidaamka Somaliland. Waxaa kale uu leeyahay cadowgaaga cadowgiisa oo saaxiibka. Waxaan taageeraynaa cid kastoo oo cadow ku ah Somaliland, sida Soomaaliya iyo jabahadaha hadda ka jira, uu leeyahay, gudaha Somaliland.
These coming months are crucial. I'm concerned about Berbera port deal between Somaliland and Ethiopia. This agreement could seriously threaten Djibouti's economy. 90% of trade, our trade is with Ethiopia. If it starts moving through Berbera, it could hurt Djibouti. I'm ready to do everything to stop this agreement, increase internal clan divisions within Somaliland, create instability. Yes, we will support specific clan leaders who oppose Somaliland's government, make internal disputes, weaken their position. Enemy of your enemy is your friend. Djibouti, this side, Somalia that side. Together, pressure Somaliland. Stop the deal at all cost. Awdal region, we will make trouble there. SSC, Khatumo leader form alliance with us. I have invited them to my palace also to discuss, create instability in Somaliland.
Ugu dambeyntiina, saacadihii ugu dambeeyay hadalhaynta ugu sarreysa ka jirta gudaha Soomaaliya waxay ahayd qorshe lagu doonayo in lagu soo kordhiyo hogaanka maamulka Soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad. Wararkuna waxay u badnaayeen xilkaas in loo magacaabi doono mas-uul kasoo jeeda qabiilka Digil Mirifle ama Raxaweyn. Kursigana hadda la raba awoodiisa in loo qeybiyo laba. Marka hore waxaa ku fadhiyay siyaasi deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland, laakiin cid dirsatay iyo cid u matalo midna aan jirin. Markii ay ka war heleen siyaasiyiintan sheegtay inay kasoo jeedaan Somaliland xilkan cusub la magacaabi doono, waxay buuqiisa waxaan ka bilaabeen afaafka hore ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo waqtigaas ay ka socotay qabanqaabada ku dhawaaqista xilkaasi cusub. Buuqaasi ay sameeyeen xildhibaanadaasi siyaasiyiintaasi sheegtay inay kasoo jeedaan Somaliland waxay sababtay in dib loo dhigo magacaabistaasi xilkaasi ku cusub nidaamka ama maamulka ama hogaanka Soomaaliya. Dib u dhigitaanka xilkan waxay ka carasiisay xildhibaanada kasoo jeeday qabiilka Digil Mirifle oo hadda ka hor u ballan qaaday Xasan Sheekh xilkaasi inuu sii doono. Maantana kala fadhigu lahaa baarlamaanka Soomaaliya gebi ahaanba waxaa ka maqnaa xildhibaanada kasoo jeeda qabiil ahaan Digil Mirifle oo la sheegay inay ku maqan yihiin cara ka dhalatay xilka ay rabeen in dib loo dhigay.
Ahaan jirin oo ka duwan weligiina uuna soo marin, taasoo ah in beel dhan ay maqan tahay. Ma aqaan xildhibaanadu inay dareemayaan iyo in kale. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano.
Afka u dhaweey, afka u dhaweey, laguma maqlaayo.
Guddoomiyuhu waa guddoomiyuhu.
Labada xabad Hadlayso haa.
Guddoomiyuhu waa guddoomiyihii waaye. Marka guddoomiye, waxaan rabnaa inaan ogaano beel dhan oo saaxiibadayada xildhibaanadoodii inay maqan yihiin iyo siday ku maqan yihiin iyo sida ay ku dhacday, intaasba inaan ogaano aadaan ugu baahannahay, waa muhiim.
Xildhibaanada hadda ku maqan carada ee kasoo jeeda reerka Raxaweyn ama waxaa tidhahdaaba Digil Mirifle, waxyaabaha hadda ku doodaya waxaa ka mid ah: kow, inay yihiin canshuur bixiyaal naftoodii maalkoodana ugu horeen dagaalka hadda ka dhanka Al-Shabaabka ka socda koonfurta Soomaaliya, xaqna u leeyihiin kursiga ay doonayaan, ayna kaga xaq badan yihiin ninka Isaaqa kursiga hadda ku fadhiya. Horta xaq uu leeyihiin kursigaasi reer Koonfur Galbeed, waayo hadda Somaliland kama mid ahaa nidaamka Soomaaliya. Kuwa hadda ku sugan Xamarna cindama matalaan, waa kuwo markaasi calooshooda u shaqaystayaal ah. Laakiin reerka Digil Mirifle siyaasad waxba kama yaqaanaan. Ayagoo heli karaa Soomaaliya inay ka noqdaan madaxweyne ama inay ka noqdaanba ra-iisul wasaare ayaa waxa lagu mashquuliyey ra-iisul wasaare ku-xigeen labaad.